War Abgaalow, Muduloodna idinkaa qarribay oo maxay ahaaday taladiisii meel aa u socotiin la'yahay. Waxaan odayaasha dhaqanka waxaan rabaa, oday oda dhaqanow, markii dadkaaga ay iska kaa dilaan, ay dadku isdilayaan, adiguna aad dhaqan sheegayso, maalin kastee dadkaaga isdilaan hoos ayaa sii aadaysa. War dadka isdilaya waa dad walaalaha, waa dad ehla. Intaan maqlaya weligii waxaa isdilaya heer hebel, heer hebel, heer hebel iyo heer hebel, oo haddana cid ka hadlaysa jira, ee dadka guryahood iska jiifa, ee 10 wiil 20 wiil la duugayo, oo sheeg mas-uuliyad markaas mas-uulan ka nahay, mas-uulan nahay la dhahay, inta meel loo fadhiisto sharaf aad ku meel lagu fadhiista ma jiriyo. Dhaqanka waxaan u sheegay arrintaas inay farageliyaan, inay fadhiga ka kacaan oo hogaamiye imaanka dadka oo dhaqanka dhan laisugu geeyo meesha. Aaway nimankii idala dhashay? Nimankan hadda meesha isku dilaya waa jufo hoosaad ka kala dhashay, waa Buud Abgaali, Harti Abgaal. Aawo Ceesle? Hadday arrinta idinku cuslaato amba hadday idinku cuslaan, mau soo gala arrinta. Haddii la waayo maamul dowladda soo geliyo, haddii la waayo maa odayaasha Hawiye loo yeero. Maxaa intaasoo dhan intaan loo yeerin? Idinku odayaashin dhaqanka arrinta aad tiraahiin ayaa dadka kala saaraysa. Maa dadka cadaalad loo sameeyo? Ma nin Abgaala goofkiisa qaada karaa jira? Kasoo qaad usoo ku xoog badan, ayagoo adoo ku xoog badan kasoo qaad walaalkaa goofkiisa, maad inta ka kacsaad inaad inta degta ku noolaatay, dad ku dhasheen, dal ku dhashay Abgaal jirjir jahowdaaga dhulka uu leeyahay marka la kala yaqaana. Ma suurabaysaa? Wax suurabaysa maaha. Ma nin walaalhaa goofkaaga walaalkaa oo adiga ay ahayd inaad soo wadda aad meel dejiso aad kiisa ka kacsee? War waxaas ceeb waay, sharaf maaha, sharaf darro waay. Waryaa sida walaalihii kale aawa wiilasha la rabaa iska dhimi iska celiyaan cadowga. Aawa ninka raggaa Abgaala maanta ee sheeg dagaalamaya ee xaniyaha leh ee cadowga jibahaya? War fiiri boodka aad saaran tahay Xaaji Cali ayaa difaaca dowladda yaalla. Meesha ka horeysan iyo sheeg nimankii cadowgaa jooga maala dirtiin? Ma inta iskaashatiin la dirtiin? Haddaad dadtiin, haddaa geegtiin, maa meeshaas gurmatiin? Gabdhihiinii wiilashii aad meeshaas dadkii lagu baado waayo maalin kasta asaa taleefon laga hadada oo dhaqanka noocsan karin oo dadyoyin kale noocsan karin. Aawa dadna wixii markaad walaalkaa soo gurmayso dilayso oo luuqa dhinahay iyadoo aawa gooftayn dhulka Abgaal ismaanaa dadkayna gumaysi ku jira ayaa la kor saaran yahay. Meesha laga qaada lahay ee ku daya lahaydeen walaalihiin heer Hiiraan ee is aruursan lahaydeen ayaa ragga isla dhima lahayo, cadowga isla celi lahayaa, maanta ayaga laisku dilaya. Waxaas wax la qaadan kara maan, waxaa aqbalayna maa. Odayaasha dhaqanka waa inay baxaan, waa inay dhulka tagaan, waa inay fiiriyaan meesha laisku haysto, waa inay waxa laisku haysta arkaan. Markay arkaan ya waxaa lagu leeyahay meeshaas dhaqana aad dowladda aad ciidana aad 20 beriyaa la fadhaa, waa laga soo kala kaca, waa la isdila. Haddana meesha waxaa ka muuqata inaan dadka loo kala run sheegi karo. Maxaa lagu dagaalamo haya? Waxaana lagu dagaalamo marka odayaasha leeyihin waa inay sheeg go'aan deg deg ay qaataan, ay dhahaan heer hebel oo idinkaa qaldan, baxa waryaa, heer hebel oo idinka waa idinka qalday, raal ahaada. Maalin kasta ninka dhiigdaadiyo wallahi waa la toogaa in la yidhahdo. Waa in stateka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba ay iko markhaati u tagaan odayaasha dhaqanka, ay dhahaan war heer hebel ha laga qabto ummadda. Haddaan laga qabahayna, wallahi billahi meesha wax kala socaa ma jiro.
Sax.
Oda kasta oo dhaqan oo Soomaaliyeed oo Hawiye oo Abgaal oo Mudlood waxaa looga baahan yahay, hadduu raba jufo hoose ha ka ahaado nabadoon, inuu ummadda u kala haaqsooro oo runta oo haqa ka hadlo. Ayaamaa loo socdaa, dulmi lama ogolo.
Sax.
Haddaan runta adan sheegi karin, maxaa macnaha dhaqan? Dhaqanka maxaa waaye? Dhaqan waa inay dadkaaga iska kaa dilin. Dadka haddii isdilaan maxaa aad dhaqaysaa? War waxaas wax la qaadan kara maaha. Intaasaa ka aamusan ma ka aamusnaa karo. Halala soo gaarsiiye xildhibaanadayna oo heer Mudulood